Hi, today we are talking about how to pronounce UE, especially in three different ways. Okay, maanta waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano UE pronunciation, sida loogu dhawaaqo UE markay kelmadda Ingiriisiga ay dhex gasho. Markay kelmadda Ingiriisiga ay dhex gasho wax loo yaqaano UE, waxaad samaynaysaa kow saddex hab oo kala duwan. Break. Marka waxaa loo akhriyay glue, avenue, mosque. Saddex jeer oo kala duwan bay isbedeleen labada xarafee UE sida loo akhriyay. Markaa hore waxaan u akhriyey u sida glue, markana waxaan u akhriyey u sida avenue, markana laguma dhawaaqayaba sida mosque, mosque, mararka qaarna mosque. Okay, sidaa la ajligeed markaa u baan dhahay sida glue, markana u baan dhahay sida avenue, markana waan qariiba sida mosque. What is wrong? How can you understand or how can be understood these different English pronunciations or sound? When you want to study or to learn English language, how can you understand? Ah, you can understand easily. Only contact me, especially on my YouTube, Himilo 12, and my TikTok accounts, Master English 100 and Master English 80. They are my TikTok accounts and also my YouTube, Himilo 12. Okay, waxa weeye saddexda cod ee kala duwan. Sorry, okay, sorry. Saddexda cod ee kala duwan ee ah markaa ah u, waxaa leeyahay u sida glue, haddana avenue, haddana mosque. Waxa weeyaan hadday kelmad gaaban gasho, kelmad yaroo gaaban hadday gasho, waxaa loo akhriyaa u. Tusaale ahaan malaimka sida waxaa ka mid ah sida tusaale ahaan iminka blue oo kale, blue oo kale, sue oo kale, eeginka true oo kale. Hadday erey gaaban gasho waa u. Hadday laakiin erey dheer xagga dambe raacdo waa u. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano continue. Tusaale ahaan continue waa u. Tusaale ahaan pursue, pursue. Hadday erey dheer gasho xagga dambe u, u bay noqonaysaa. Mararka qaarna waaba silent oo ku dhawaaq maysa. Waa markii haddayba ka dambaysaba wax loo yaqaano G ama Q. Hadday ka dambayso G ama ka dambayso Q, ku dhawaaqi maysa. Imika tusaale ahaan unique, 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 unique. Misaa ma taqaanaa? Unique, unique oo kale. Imika tusaale ahaan tongue oo kale, carabka, tongue, tongue oo kale, tongue ama tongue, tongue ama tongue kantaro. Waxa weeyaan waxay ka dambaysaa markaana Q, markaana G. Oo hadday erey dheer gasho iyadoo ku jirta erey dheer, xagga dambena ay yani ay kasii dambeeyaan Q ama kasii dambeeyaan G. Si kale UE hadday ka dambeeyaan G ama ka dambeeyaan Q, erey noocaas kala kuma dhawaaqis. Okay, waa qaabka noocaas. Bartan haddaad nala soo gaadhay barteena TikTok, waxaan leeyahay barteena YouTube, barteena YouTube iminka naga daawanayso Himilo 12. Haddaad halkaa nala soo gaadhay, subscribe waa noo muhiim, adna casharadu waa ku muhiim. Thank you.